Goormaadina qolka jiifka, goormaadina marka?
Maya, qolta jiifta waa aadaynaa, laakiin
Qolka jiifka inaan aadno xoogaa kadib. Adina isii xisa caawa marati miyaa style horta su'aalaan ku weydiinaa.
Maya, waa ku seexinaa, laakiin qolta hadda adoo ila saar ma ii diri kartid?
Waa ku diraa baby, laakiin hadhow camal nooga dhigno baby.
No, hadda ii dir walaal, adoo ii saar.
Ay luuqan aadaaheen waa inaan luuqa
Maanta dhan firi, firi, maanta dhanaa ooynaya, isbares iga dhig. Maanta dhanaa ooynayay. Ilaahay ma taqaanid miya? Ani libaax ma ku raali naqanayo walaal. Libaax ilaah rabbi oo 20 libaax cawada igu qaraac. Ani kuma raali naqanayo. Lacagaan kuu soo diraa, meel kuu soo dhigaa, kuma raali naqanayo. Waxa muhiim ii sawirada adiga, sawiradaada. Waayo anay laabtiina kutaa rabaa. Habarta haddaay way igu dhaga hadlaysa, waxay ugu tirnaaya dhilayhay anaa dumarlaanimada qaybta i shaqaysay. Waatan ninta sawiradiisa hadda laabta tasho screenshot ka qaado. Intaas dhan adaa ii keena ceebtaas tawaran.
Aniga dhan maba is ogi xaaladeeda say noqonayso. Yacni intaas waxaa yeelaya qofkaada kalsooni fiican aa ku qabtid, qofkaada inaad maaragta dareemaysid inuu kula joogo. Horta ninka jaceylku lagu sheegayo waa inaad dareentid qofka aad jeceshahay markuu kula joogo, markuu kaa maqan yahay. Markuu kaa maqan yahayna aad cidla dareemaysa, dhehdaad xaajigayaa iga maqan, shaqada gormo ka soo baxaa. Yacni ninkaada inaad dheraraysid ama xaaskaada inaad dheraraysid, gabadhaada aad dheraraysid. Yacni markaas waxaad dareemaysaa xoogaa inuu meesha jaceyl yaalo. Jaceylka marka waxaa loo baahan yahay jaceyl iska socdana maahane. Jaceylku waxaa loo baahan naftigiisa inuu leeyahay sokor, cusbo, farxad inuu leeyahay. Marka qaar banaanka la aado, lasoo qadayo, lasoo casheeyo. Hadda gabadheydii aad tahay meeshaan iska fadhisaa, xaalkaada waa iska waxaysman. Haddii marka caawa aan kaa farxiyo oo ilintaadii aan farxad ku bedelo, waxaad dareemaysaa inaan ani ku wato. Okay, marka waxaa yani qalbigaada wuxuu yani miisan wuxuu sii dareemayaa in qofkani weli oo ku danaynayo oo ku jecel yahay iyo sidaan arrimaha yaryarka u xalin lahayn. Isla marka qalbigaada wuxuu soo tufayaa yani wanaag iyo jaceyl labaad uu sii tufaya, ma fahanta? Marka jaceylkana sidaasuu ku dhashaa, sidaasuuna ku barbaaraa, sidaasuu ku weynaadaa, sidaasuuna wax ku noqdaa, ma fahanta? Marka isla markaan oo dhalmada gooyey oo meelahan saaran oo yacni odayaashoodii ka tageen oo wareersan oo cijiya ku baxeen oo wareerka ku dhacay oo shuunka ku baxay, horta inaan anaga la tirsan horta waa laga fiican yahay. Waxyaala qaar waxaa jira xataa sharaftaada inaad la hadasho maamooyinkaas wayna dhali karaan. Maamoga adiga ku dhali karta inaad maanta dhax wax dhahnana horta anaga ceebay nagu tahay, ma fahanta? Marka waxaan leenahay gabaan ka dhahaynaa xaaladeena noo wad. Waayo markaa dadkaas ku mashquushid, dadkaas caysid, goobta waxay noqonaya goob uu wareer ka taagan yahay, caayo ka socdo. Ummaduna ma jeclo meel caayo ka socda. Dad dumar badanaa maanta kuu soo qabsadeen, waa kula qiiroodeen, waa kula ooyeen, waa kula waxeesbeen, ragaa soo koray, waa ku wadanahay ku dhah. Intaas maxaa keenaya? Waa jaceylka meesha ka socda oo Leyle iyo Qays. Leyle iyo Qays jaceylkiisii ex yacni asagii naftigiisiyaa meesha socdo. Okay, jaceylku marka dadku waa isjecel inta badan, marna way isku xanaaqaan, marna way isku faraxsan yihiin. Taas maxaa keenaya? Jaceyl. Haddaa aragtid dadku dhaha waa isjecelnahay, marnaba aan isdagaalaynin, meeshaas horta jaceyl ma yaalo. Jaceylka mar walbaba waxaa imaanaya khilaaf, waayo waxaa adi rabtaa qofka aad jeceshahay inuu wixii markii sameeyo. Markii la sameyn waayo marka waa xanaaqi. Xanaaqaas maxaa keenaya? Jaceylkii.
Sax waa.
Marka qof la jecel yahaa laga xanaaqaa, loo ooyaa, la dareemaa inuu qofkaadi ka maqan yahay, waxaasoo dhan. Marka saare dadkan ha u joojinin, yani hore aan u soconno, ma garatay? Marka adigana waxaa ku dari kartay, ku darso sheekada inay barnaamijyadeena saasaa noogu socdaan. Asxaabta kalena qolka ha noo taataabato. Caawa 10,000 in lagu tuuro waaye. Caawa inay cimaamadaan oo 10,000 lagu tuuro waa asxaabta, ma garateen?
Taliyo 10,000 ku tuura caawa cimaamada 10,000 hadduu wax yaraa uga dhiman.
Istaahilna arooskeeni hadda dhacayo insha Allah bacda Ramadaan, hadduu Ilaah yiraahdo. Istaahil bacda Ramadaan arooska waa cilaamiyey. Odayaashii wixii oo dhan arrinta waa u sheegaa. Bacda Ramadaan anagoo leefka ku jirno, qofaa leefka noo qabanaya, xataa arooska leefka kasoo gelaynaa no markuu dhacayno ogta istaahil, anagoo leef ku jirno arooska dhacaano.
Muxuu dhacaa? Sawiradaadii ay
Maani waxaas kuma jiraan, kuma diidinaya. Meesha dhiiqa lugaha ii gelin inaa luuqan kugu soo dira macaan.
Ana sawiradaadii baa la ahay
Fiiri, istaahil, istaahil qalbi, luuqan kugu soo dira qalbi, fahamta macaan? Luuqan kugu soo diraa, luuqan qolka jiifkaan kugu soo diraa markaan qolka jiifka aadna hadhowtina.
Mar walba saasay dhahdaan.
Mar walba ma ku dhahay, baby macane? Caawa waxaan ku dhahay bismillah, qolkaasaan tegay.
Naagahaas oo waalwaalo kusoo qarxiyeen todoba lagaa talaani, maxaan kaa talabsaday?
Macaaney, dadkaas dad qaraarsan waaye, dad wareersan waaye, dad shiidka ka batay waaye, dad ciljihii ku baxeen waaye. Lacagta cilaansaarka ee marsa lahaayeenay la'yihiin. 20-kii doolar ama 5-tii doolar oo cilaan ay kala soo bixi lahayd aa wareerka taagan, shaambadii madaxa ee ku dhaqa laheedee la'dahay. Dadkan Yurub joogo, yacni ayagoo ismaaragtay oo sariirta saaran, naagtana ay xaalad adag ku jirta, ninkana xaalad adag ku jiro, sariirta ay wada saarsaaran yihiin oo hooshooda ay gudanayaan, ee xaajada markay dhammaystaan ay kala degaan, ee naagtana waxay ka fikiraysaa lacagta 30-ka bisha usoo dhaceyso ceerta, ninkana wuxuu ka fikiraa inuu baabuur kala baxo, naagtana waxay ka fikiraysaa inay alaabta ku bedelato. Marka dadka noocaasa ayaa qurbaha ilmo ku dhaleen, hooyii aabbo ayaa lagu leeyahay. Dadka noocaasa yacni lacagta 30-ka ceerta soo dhacaysa lagu xisaabtamaya taariikh 30-ka. Marka saas loo kala dego, wuxuu leeyahay bisha maanta 16 ee mare, bisha maanta 20 ee mare, bisha maba socota waxay tahay taariikh 30-kaas lacagta soo dhacayso ayay ninkan wuxuu rabaa baabuur inuu ku gato, naagtana waxay rabtaa alaabta inay ku bedelato. Marka Soomaalida qurbaha joogta dhibaatadaasaa iska haysato, ma fahamti? Marka qaaliyey, waxaa waaye aniga meel fiican aan kuu joogaa, anigaa ku wadaya, anaa ku dhoofinayo, anaa wax walba kuu samaynaya. Marka dadkan warkooda iska daay iyo calaacalkoodan iyo waxaas, xaaladaas ka baxaysta, ilma garatay? Sharcigaada waxaada dhan anaa kuu qaadayo. Dee war maa yaalista nin waxaan intaan kuu qabtay laba habeen kuu qabtay.
Anaab sawiradaada ii soo dir ma wax.
Nin 2 habeen waxaan kugu qabtay wax ka weyn oo kuu
Gurigiisa ii diiday. Maya, libaax iyo tifti waxaa iiga daran, ani sawiradaada iiga qiimo badan.
Adi sharcinaan kuu qaada marati maxaysta nin weyn oo waxaan ahay baasaboor Kanadiyaana wato, Kanadiyaana wataan ahay oo caalamkaasi la tartamayo, baasaboor internationala wato, adduunka dacaladiisa ka deganayo, lacagta adduunkana ka wato. Marka nin noocaasaan ahay oo libaax banaankiisa degaya, ma fahantay? Marka nin Ilaahay uu ka taxadarayna waan ahay, nin Ilaahay uu ka taxadarana waan ahay oo dhaqaalihiisa aan 100-ka sano hadda soo socota xataa ku filan.
Taliya, nin noocaasa waa taa, laakiin taliyan waxaan jeclaa lahaa qalbi
Macaan. Ay, macaan, diyaar, macaan, diyaar, macaan.
Qofka ku jecel rasbati baa la siiyaa, ma fahanta? Rasbati baa la siiyaa qofka ku jecel. Rasbatiina ay siisaa jeclaa lahaa sawiradaada ii soo dirta.
Macaan, waa kuu soo dirayaa, luuqaan tegayaa, sawirada ilaa iyo 9 ilaa 10 xaba aan kuu soo dirayaa. Xataa qaarkood anooba marka hadda iska taagan aan isku dhufanaya oo fadhiga iyo jiifka iyo aaba isku sawiraya hadda markaasan daa caadi kugu soo diraya, qaybta Snapchatkan kugu soo diraya, qaybta WhatsAppka kugu soo diraya, qaybta caadiga oo kalea kugu soo diraya. Hadhow waa luuqa tagaynaa, qolka jiifkaan tagaynaa, xalkiina waa kala xiraynaa, magarata istaahil qaale. Marka dadkan iska daa wararsan bay macnay waxay leedahay jecelkeena bay sheegna istaahil.
Marka hadda adoo ku jira ma ii soo diri?
Oo kuu soo dira jecelkeena, maxaa leedahay bay
Maya, hadda iigu soo dir hadda, wallahi ma kusoo
Diyaar waad horta, maxaa sii kaaga dhegayna horta jecel ku
Sawiradaada ii soo dir qal inaa jeceshaa ogaanaya markaas.
May, taas diyaar waayaan ku dhahay dee, ana afshiinaas maan ku hadlayaa, afshiinaas maan ku hadlayaa, diyaar waayaan ku dhahay, istaahil, taas sharciyaa ka yaal.
Maya, ii soo dir adoo ku jira, ii soo dir, waayo hadhown waa seexanaya leedaa, mana ku weynaya, ani waa ku weynaya. Mar walba saasaa igu madadaalinay. Habeen dhawaad soo tay, ani adig kuma tala xanaaqin inaa aniga tifti ma rabo taliya, naataa lacag raadis waa isdhiin. Ani tifti xumo xabad kuma falaayo, lacagta macaadi baa igu soo diraysa ani tifti tiftinan bixiya ma aqaan ani.
May, waa tegin.
Inay beenta i tarxta aan ogeyn, walaalow, sawiradaada ii soo
Waay, diyaar waaye. Qolka ma xiraynaa marka? Ma luuqa maadayna hadda? Qolka ma xiraynaa?
Maya, adoo ku jira hadda oo saan u saaran baa tararab iisoo siihe. Hal waa fiirinaa, waa wax yar mata wada baxeen, waa fiirinaa bas, ma hadlayna, laakiin teliya waa fiiraa, waa farxayaa. Habeentii markaan jiifanayo waa ku seexanaya, laabtiidaa tashtaa rabaa, ma fahanti? Marka iisoo dir.
Diyaar waa macan, diyaar waa istaahil.
Iisoo direen, waa ku jecela, Ilaahay tabaq saas dhana ii tiri.
Diyaar waa, diyaar waa.
Markaas waxay tiri fariishaba ta qaatay, tiri sawira ta qaatay, laabtaa tashatay, asaga waa u diri waaye, anaa tusay.
Adkaatay wallah, adkaatay, istaahil.
Waxay u baadilay ani gabar
May, waxaan ku weydiinaa, may, waa ogaa, laakiin waxaan ku weydiinaa, ma mobil kale kaa fiirsanaysaa iyada islaanta?
May, anaa dhowr.
Ciwaan lamaano taleefantan talo ciwaan tale iigu samaysan yahay baan ka fiirsanaya, maadaama tan aan hadda ka hadlaya aan block ka saara dhowr ciwaanaan leeyahay ani maano.
Marka block-gaas ilaa iyo fiidan abadan miya? Marka fiina abadan miya block-gaas saartay islaanta duqda?
Aha, fiila abadan waaye.
Fiina Abadan.
Ila hadal. Mid haa, midaan anaa
Midaa weligiis laga soo qaadi doona af carabiga hadaa waa ku fahansiinaya heestan.
Aniga ila hadal, aniga hadda ay marmarsiiyeen. Waxaana kaa codsaday adoo ku jira iisoo diri kartaa, macaanow, iisoo dir.
Diyaar, diyaar, waa kusoo dira macna.
Bahdila uu taa tii sawirada ninkii waa lasoo dhigay. Ilaa dadkan waa cadow. Sawirtaas hadda adi ma yihiyaa tiri, laata aday kuu malaynaya waa cadow niman. Dadka waa isku ekaan karaan taliya, dadka waa isku ekaan karaan.
Aniga style hadda aniga ahay, aniga haddaa sawiradaas ahay meeshaasaa ka qaadan lahayd, laakiin waxaana ahayn wayna yihiin. Adiga waa dareemaysaa, adiga way aragtay, ma fahamtay?
Waan ogahay hadda ani waxaa iisoo rabaa Maanta dhanaa ooyaya qalbiga.
Adiga way aragtay, ma fahamtay?
Ani maanta tifki uma ooynaynin.
Oga baby.
Tifki uma ooynaynin maanta. Anaaga xataa diyaarad iisoo dirtay ana aqoon u lahayn. Ani tifki uma ooynayn, nasraa duubtartaa iisoo. Ani tifki uma ooynaynin taliya, tifki uma ooynaynin. Ani adaa ku rabaa taliya, toos hadda laba tur ay fiirsado haddaa idin toos idin ma rabo taliya. Ani sharafteedii meeshaa ku dheesha cawada sharafteedii
Mise waa ku jeclahay baby, waa ku waa ku jeclahay baa ma ku jeclahay
waa sharaf gashay walaa adduunta iima taala nolol, ma fahante?
Style waa ku jeclahay, aniga waa ku jeclahay baby, waxaase sameyn adiga ha fikirin, aniga waa ku jeclahay style, caadi iska dhigna baby.
Maanta haddaad jeceshahay sawiradaada hadda adoo ku jira iisoo dir. Waa iisoo diri kartaa, iisoo dir hadda haddaad laba xaba ama hal xaba ama laba xaba iisoo dir oo caadi aan u arkaa iisoo dir.
Kusoo dira.
Kaliya waxaan rabaa inaa cawada laabta tashto aan ku seexdo, ma fahante?
Waa ku seexanay caawa. Kuwan waa been, been ma kuu sheega. Waa soo qubaysanaysaa, waa isdiyaarinaysaa, caadi ah moobeelka kaleeta xabadkaa gashanay, waa kuu hurdee. Ani saasaaba kuula joogaa ma Anigaaba kula joogaaba sawirka mogta ya macan.
Iisoo dira, iisoo dir, ma sawir maanta dhan. Markaa sawir taleba libaaxa iisoo diray iyo diyaarad. Maxaa libaaxi diyaarad walaal ani ii taraysa?
Waxaas dhan sawirkaa ka qiimo badan waayo sawirka qofkaadi oo kula jooga iska niyeysanay, waa ku seexanaysaa, xabadkaa iska gashanaysaa, maxaa waa ishuminaysaa, moobilka korkiisa iga shuminaysaa. Aniga markaan kula hadlayo kale telefoonkan kaala hadlayo sawirkaa iska fiirsanaysaa. Yacni waxaasoo dhan waxaa waaye qalbiga wanaagiisa waaye macaaneey. Haddaa luuqa kuu soo dira, haddaana kuu sameynaa macaan laafi, waa ku jeclaa ogtahay mustahil ma baby.
Hakuye nin, hakuye nin.
Ku jeclaa baby, mustahil laafi.
Baadisho sharaftii, sharaftii ayaa dhulka la
Istahil waa ku jeclaa wallah, wallahi qalbiga waa ku jeclaa wallah, xasa sameyn.
Baadisho oo saan iila dhaqanto wallaahi ma qurux badneen.
Wallahi maya, wallahi hadda luuqaan tagaa waa kuu soo diraa, wallahi billahi talaa haddaa kuu soo diraa.
Degan, adoo degan oo ku jira iisoo dir.
2000 aana daawanayso midaan, 2000 aana daawanayso, wallahi 2000 aan inaa Snapchatka aada waayo ma maahan style.
No, laakiin ha wada deganinaan kuri Snapchatka adoo ku jira aasa kartaa, maxaa adoo deganin?
Okay. Maya, haddaan anoo deganin oo Snapchatka say ku aadaa mobilka marka ma yeelayo?
Ya.
Ma yeelayo inaan dego waayo.
Markay degee soo noqo. Beentiis waa taas, ma soo diraayo, cara soo dir. Muxuu saas dhan igu adkeenaniyo nintan? Ilaahay matabaqaay miya? Waa nin weyn. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa ka qaldan ninta?